Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xalaqadii afaraad ee barnaamijkeenii Fikir. Faylasoofka la yidhaahdo Soqraad ayaa wuxuu lahaa daris dhakhtar ah. Faylasuufkii iyo dhakhtarkii ayaa isku qabsaday cidda mutaysanayso naanaysta ah dhakhtarka koowaad. Waxaa la iskula tagay boqorkii. Boqorkii wuxuu dalbaday wax lagu kala saaro. Dhakhtarkii ayaa yidhi: "Waxaan waraabin doonaa sun, isna ha i waraabiyo, cidda ishordaaweyso ayaana ah dhakhtarka koowaad." Waa la isku waafaqay. Boqorkiina wuxuu qabtay 40 beri kadib. Soqraad wuxuu bilaabay inuu keensado saddex nin oo xoog xoog badan, kuwaas oo tumo weelal ay ku jiraan biyo caadi ah, ee isagoo maqlayo dhakhtarkii dariska ahaa. 40kii beri kadib, xilligii ballanka markii la gaaray, boqorkii wuxuu dalbaday inay soo xaadiraan dhammaan dadka. Waxaa wada imaaday Soqraad iyo dhakhtarkii iyo dad daawadayaal ah. Soqraad wuxuu bilaabay inuu cabo suntii uu saaxiibkiis keenay. Soqraad waxaa isbedelay kalarkiisii, wuuna qandhaday, laakiin saacad kadib wuu isdaaweeyey. Kadib Soqraad ayaa waxa uu siiyey dhakhtarkii weelkii sunta ay ku jirtay ee 40ka beri la tumayay. Dhakhtarkii markuu cabayna waa uu dhintay. Soqraad waxa uu qaatay weelkii, wuxuuna yidhi: "Boqorow, anima dilin, laakiin isagaa isdilay, waxaana dilay cabsidiisii iyo walwalkii uu qabay. Waana biyo caadi ah waxaan oo 40 beri oo kale aan tumayay. Cabsidii iyo walwalkii uu ka qabay biyaha ayaa dilay. Haddaana cabaya haddii aad rabtid." Waa sidaasoo kale nolosha. Qofka wuxuu iska dhaadhiciyo ayuu gaarayaa. Haddii uu qofka aamino inuusan guulaysan karin, ma guulaysanayo. Qofka aaminsan inuu guulaysto, sidaasoo kale uu guulaysan. Tusaale u dhow taas, cilmi ahaan waxaa la sheegaa in xawaaraha eelada ay tahay 90 kilomitir saacadiiba, halka libaaxa xawaarihiisa uu gaarayo 58 kilomitir saacadiiba. Haddana maalin walbo libaaxu wuxuu ugaarsadaa eelo. Kama orod badiso, laakiin waxa keenay waxa weeye eelada isdhiibtay ayuu libaaxa ugaarsadaa. Guuldarradu waxay ka imaadaa gudaha, sidoo kale guusha waxay ka imaadaa gudaha. Markii Umaya bin Khalaf uu dhulka ku tuuray Bilaal ibni Rabaax bacaadkii Mako, isma uusan dhiibin Bilaal. Sidoo kale markii dhagaxa weyn uu dusha ka saaray Bilaal, isma dhiibin. Sidaas ayuuna kaga guulaystay addoonkii Bilaal ahaa sayidkii Umaya. Wuxuu qofka guulaysanayaa markuu aaminsan yahay inuu guulaysanayo. Sidoo kale wuxuu guuldaраysanayaa markuu aaminsan yahay inuu guuldaраysanayo. Mowduuca xalaqada kooban wuxuuna leeyahay: qofka gudaha ka guulaysto lama jabin karo. Sidoo kale qofka gudaha ka jabo ma guulaysan karo, si walba uu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.